Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiiba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo xiise iyo xamaasadba xambaarsan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil aad u badsaday ciyaarta PUBG-ga loo yaqaan oo qoyskiisa rasaas ooda uga qaaday. Wixii uu ciyaarta ka dhiganaya ayuu uga dhameeyey familkiisa. Sheeko la yaab leh oo aad loo hadalhayo ayaan idiin haynaa oo aan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Ee soo dhowaada, follow inoo dheh page-kan haddii aad ku cusub tahay, like, share iyo comment-ina ka ilaawin. Aan ku bilaabay, sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil u dhashay dalka Bakistan. Dhacdadanna waxay ka dhacday magaalada lagu magacaabo Laahoor. Booliska magaaladaas ayaa sheegay in wiil dhalinyaro ah uu laayay qoyskiisa kadib markii uu la qabsaday ciyaarta game-ka ay dhalinyaradu aadka u jecel yihiin ee loo yaqaan PUBG. Bayaan ay shalay oo Jimcaha soo saareen taliska boliiska ee dalkaas waxay ku sheegeen in xabsiga ay dhigeen wiilkan oo 18 sano jir ah kadib markii la ogaaday inuu dilay hooyadii, walaalkii iyo saddex gabdhood oo isaga la dhashay. Waa dhacdo la yaab leh oo si weyn looga hadalhayo gudaha dalka Bakistan. Falkan naxdinta leh, la yaabkana leh, waxa uu adeegsaday bastoolad ay hooyadiis lahayd oo guriga u taalay. Arrinta layaabka kasii dhigtay dhacdadan argagaxa leh waxay ahayd in markii uu wiilkan qoyskiisa laayay uu seexday dhulka, isagoo u dhaqmaya sida markaa ciyaarta lagu jiro ee kuwa kasoo horjeeda la laayo loo seexdo si uu qofka u gambado. Ciyaartan PUBG-ga aad ayaa looga ciyaaraa meelo badan oo dunida ah. Waxaa la aaminsan yahay in xasuuqa wiilkan uu geystay qoyskiisa uu dhacay 19-kii bishan ee Janawari, waa 10 maalmood ka hor maante. Afhayeen u hadlay booliiska dalkaasi Bakistan ayaa sheegay in markii su-aalo la weydiiyey wiilka oo uu sheegay in falkan uu ku kacay kadib markii uu aad ugu walwalay guuldarooyin ka soo gaaray ciyaarta PUBG dhexdeeda, taas oo marar badan looga adkaaday. Guuldarooyinkaasi darteed ayuu reerkiisa u laayay tolow. Markii uu ciyaarta guul ka gaari waayey ayuu isagoo ishilmaamsan oo ordaya bastoolada ka soo baxsaday qolka hooyadii, hooyadiis iyo walaalihiis oo dhammaantoodba halkaas uu ku wada dilay, isagoo u malaynaya inuu weli ku dhex jiro ciyaarta. Layaab. Afhayeenka ayaa sheegay in kiiskan dartiis ay booliiska gobolka Punjab dowladda gobolkaasi tal ahaan ugu soo jeediyeen in gebi ahaanba la mamnuuco ciyaarta PUBG-ga loo yaqaan ee taleefanka lagu soo degsado, maadaama ay dhalinyarada qabatimaan kuna miirbeelaan, mararka qaarna ay qalalaaso sameeyaanba. Xitaa waxaa la sheegaa mararka qaar ciyaartaas in lagu waasho. Wiilkan oo aan markii hore laga shakinin loona malaynayay inuu ka badbaaday weerar lagu soo qaaday qoyskiisa ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku noolaa guri habaryartiis oo ku yaal xaafadda lagu magacaabo Faysalabaad. Halkaas waxa uu joogay wixii ka dambeeyey aaska xubnaha qoyskiisa ee uu laayay isaga. Ha yeeshee waxa uu shakiga ugu weyn yimid kadib markii uu si iskiisa u baxsaday xilli ay booliiska u ballanqaadeen in amnigiisa ay sugi doonaan. Shalay oo Jimcaha ayaa gacanta lagu soo dhigay, sheekadiisana waxaa si deg deg ay u qabsatay hadalheynta caalamka oo dhan. PUBG oo ah ciyaar muuqaal ah oo aad u xamaasad badan ayaa sanadihii dambe aad loo ciyaarayay, waxaana sanad walibaahay soo baxayay qayb lasii horumariyey. Marar hore waxaa la soo tabiyey in dad ay isu dilayaan walwalka ka soo wajahay ciyaartan awgeed, kuwaas oo caqabada dhanka maskaxda ay soo wajaheen kadib markii ay ku guuldaraysteen ciyaarta. Bishii Agoosto ee sanadkii 2020 wiil 16 jir ayaa isku dilay isla magaalada Laahoor ee dalka Bakistan kadib markii ay qoyskiisu ka joojiyeen ciyaarista PUBG-ga. Goor sii horeysana waaxda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dalkaasi Bakistan waxay mamnuucday game-ka online-ka lagu ciyaaro, balse markii dambe dowladda ayaa dib u fasaxday ciyaartan. Xitaa waxaa laga ciyaaraa gudaha Soomaaliya, walow aysan jirin sheekooyin waaweyn oo dhalinyarada ciyaarto ciyaartan ee Soomaalida laga soo wariyey.